Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa fiidnimadii Axadda booqasho rasmi ah oo 2 maalmooda ku tagay dalka Tanzania. Madaxweyne Ruto ayaa tanii markii xilka loo dhaariyey waxa uu socdaallo ku tagay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Ingiriiska oo uu ka qayb galay aaska boqorada Elizabeth II, Maraykanka oo uu ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Etoobiya oo uu kaga qayb galay wadahadallo laba geesood ah, iyadoo ugu dambeyn uu dalka Uganda ka qayb galay xuskii 60aad ee xorriyadda dalkaasi. Ruto ayaa khudbaduu ka jeediyey dalkaasi Tanzania ku sheegay inuu sii xoojin doono ganacsiga labada dal ka dhexeeya.
Trade between our two countries has grown phenomenally.
Ganacsiga ka dhexeeya labadeena dal ayaa si cajiib ah u kobcay. Hal sano gudaheeda, wax dhoofinta Kenya ee Tanzaniya ayaa kor u kacday, iyadoo markii hore ay ahayd 31 bilyan oo shilinka dalka ah, haddana waxa ay noqotay 45 bilyan oo shilin. Badeecadaha Tanzaniya ilaa Kenya ayaa kor u kacay, halka uu markii hore ahaa 27 bilyan oo shilinka dalka Kenya, waxaana uu gaaray 50 bilyan oo shilin. Waxaan halkan u imid inaan qalinka ku duugo sidii aan halka aynu u soconno ay u noqoto kor u qaadidda ganacsigeenna. Waxaan rabnaa in aan kor u qaadno ganacsiga u dhexeeya labadeenna dal, hadda laga bilaabo 45,000 iyo 50 bilyan oo shilinka Kenya ah. Wadarta guud waa 90 bilyan oo shilin. Waxaan rabnaa in aan laba jibaarno ganacsigaas, waana la hirgelin karaa.
And it is doable.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale shalay ka qayb galay xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay xilligii ay Uganda qaadatay madax banaanida. Ruto ayaa sheegay in Kenya iyo dalka dariska la ah ee Uganda uu ka dhexeeya xidhiidh adag, inkastoo hadalhayn ballaadhan ay ka dhalatay qoraaladii wiilka madaxweynaha Uganda Muhoozi Kainerugaba, taasi oo ugu dambeyn Yoweri Museveni raaligelin ka bixiyey. Waxa uu xusay inay caddahay in aynan wadaagi karin saboolnimo iyo gaajo, balse ay qaybsan karaan fursadaha iyo horumarka. Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in labada dowladood ay saaxiibo sii ahaanayaan si wadamada Bariga Afrika ay barwaaqo u gaadhaan. William Ruto ayaa dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ugu baaqay inuu hogaamiyo dadaalada meesha looga saarayo caqabadaha dhanka soodhinta ee gobolka, oo uu xusay inay carqaladeeyeen kobaca ganacsi ee Bariga Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in madaxda gobolka ay fiirsanayaan Museveni si uu arrintan ugu hogaamiyo. Hogaamiyaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa dhankiisa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay sii xoojiso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.